Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay tageen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, halkaasi oo ay u tageen sidii ay u arki lahaayeen xaaladda ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa tagay fariisimo ciidamada dhowaan la wareegay amniga caasimadda ay ku leeyihiin degmooyinkaasi. Maamulka gobolka ayaa sheegay in degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo in muddo ay ka dhacayeen falalka amni darro ay haatan yihiin kuwo xasiloon. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dhowaan la wareegay amniga caasimadda ayaa kulan ku yeeshay degmooyinkaasi, waxaana inta badan kulankaasi looga hadlay sidii hub ka dhigis loogu sameyn lahaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha hubka ku dhex haysata magaalada caasimada Muqdisho, kuwaasi oo qayladhaan xoogan laga muujiyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka warbixiyey, isagoona sheegay in degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo falal amni darre ay ka dhacayeen dadkii ka dambeeyey intooda badan ay xiran yihiin, kuwo kalena lagu raad joogo.
Ilaaha mahadle. Kormeer qaatay saacado badan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha booliiska, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha qaybaha, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Daarusalaam. Kormeerkaas inta badan waxaa loogu kuurgalayay degmooyinkaas iyo howlaha amni ee ka socda waqti kasta, gaar ahaan caawa oo ugu dambeyday. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kale arrintaasaa inta badan uu ku qotoma kormeerkeennu iyo guud ahaan sidii maaragtay la iskaga warsa lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkaas iyo ciidamadaas cusub oo ammaanka wax ka sugayay sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa oo hay-adaha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo ayagu ay u wada shaqay lahaayeen. Sidaan ognahay, degmooyinkan hadda caawa aan nimid culays amniya ka jiray, laakiin hadda baryihii u dambeeyey aad iyo aad u fiicnaa, sida maaragta hay-adaha ammaankuna ay ku warrameen, annaguna guud ahaan aan ula soconno. Marka waxaan madaxdii timid halkan ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay howlahaas amniga inay dardargeliyaan amnigaas oo sidaas iyo si ka fiican ay maaragta kor ugu sii qaadaan. Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan oo caawa aan hadda taaganaha waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan ee mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Caawa oo halkaan aan nimidna, warbixinadii mas-uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeerka waxay ahayd warbixinno bositiifa ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan waqtiyada salaadu aysa aadi karin, xilligay rabaan subax iyo galab iyo hameen intaba ay aadaan, si caadiya ay u dukaamaystaan, si caadiya ay u ganacsadaan, si caadiya ay u maraan maaragtay arrimahooda ama caafimaadka ama waxbarashada sidii caadiga ahayd inay u socdaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badanoo ka midana xabsiyaday ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa. Marka mas-uuliyiinta waxyaalihii kale oo la iska waraystay ama mas-uuliyiinta howlahaas ka shaqaydeeda lagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd, madaxweynaha jamhuuriyaddu jimcadii hore wuxuu ka hadlay hubka culculus ee magaalada lagu wato oo dadka mas-uuliyiinta ama dadka maaragta kale ciidanna ahayn ama ciidankaba ah hubka waaweyn oo ay wataan inay magaalada aan lagu dhex wada karin. Sidaa darteed ayada laftirkeeda ayaa aad loo sii adkeeyey, aad looga dardaarmay.
Sida maaragtay qaabka ay ciidamada ula dhaqmayaan dadka hubka dhigistaas lagu samaynayana ayaa laga wada hadlayay. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama maaragta kuwa ciidan ahayn ha noqdeen ama ha noqdeen mas-uuliyiinta dowladde, in loo hoggaansamo xeerarka iyo sharciyada iyo hadallada madaxda intaba. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay waxaa laga wada hadlaya annagoo dhan ay dan noo tahay, maxaa yeelay cadowgu mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu soo qaato, isku soo ekaysiiyo ciidamada, uu isku soo ekaysiiyo, uu dariiskii soo qaato, uu hubkii soo qaato, uu isku dayo dadka inuu soo dhex galo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in awaamirta madaxda loo hoggaansamo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dadka maaragtay dableyda oo meelay ka tirsan yihiin aan la aqoon intaba, in loo hoggaansamo awaamirta. Haddii awaamirta madaxda loo hoggaansamo oo hubkaas qof kasta uu iska wato, qofka la baaraya uu baaritaanka maaragtay u istaago, uu ogolaado in la baaro, ama mas-uul ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku waa inuu ogolaadaa in la koontaroolo markuu checkpointiga yimaado.
Amniga caasimadda ayaa dhowaan waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay sidii ay u sugi lahaayeen amniga gobolka Banaadir, iyagoona degmooyinka gobolka Banaadir ka samaystay fariisimo, islamarkaana howlgallo joogtaha ka sameeya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.